Buqdharkayn dagaalkii maanta ka dhacay baan idinka warramaya. Horta Buqdharkayn maanta waa la isku garay. Saa la iskuuli, saa la iskuuli, saa la iskuuli. De ninkii badin jiray iyo ninkii baariga ahaa iyo ninkii bakda yaqaanay unbaa dee kaga baxay. Ka baxay taagada dheer. Sax baa idin saa u jabteen, sax baa idin saa u jabteen. Saddex qodob baan ka hadlayaa caawa, saddex. Horta iminkaan soo galay guriga hawlo jiro awgood. Markaa warka yaree farxaddana waa idinkala seexan kari waaye diirkaygii reer Somaliland ow yaro waro saafiya oo aan huwa idiin soo gudbiyaay. Saddex qodob baan ka hadlayaa caawa. Mid waxaan leeyahay ciidamada madaniga ee SSB. Midna waxaan leeyahay ganacsatada Habar Jeclo ama Habar Loof. Midna waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland radiallahu canhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mid waxaan leeyahay ciidanka madaniga ee SSB, waxaan leeyahay war dagaalama oo saa u dagaalanteen u dagaalama, oo saa waxa raga dagaalanteen u dagaalama, oo saa caadkiina u difaacateen u difaacda, oo saa cadowga u madhiseen u madhiya. Ilaahay baa idinla jiray, ayaanana waa idinla jirtaa. Inaad farxaddu markay ku hayso qosolkaada ceshan karayn. Midna waxaan leeyahay ganacsatada SSB ama Habar Jeclo, war Biindho mooyaane nin kale miyaa iska weydeen? Alla kuwaasaa i ciiray, rag baa dhigay furinta, rag baa i ciiray, rag baa furinta dhigay. War ganacsatadii Habar Jeclo xaggaa qabateen. Biindho garab iyo gaashaan ba wana dhex taagaya madaxweynaha SSB Biindhe. Allah inaadeer Biindho maxaan kuugu abaalgudaa inaadeer tollaayo tollaayo tollaa, inaadeer laandheereysanida, inaadeer gubaysanida, oo inaadeer nala dareensanida, inaadeer wax kasta, inaadeer waa ku jecel lahay. Ciidankaaga dhinac taagatan ku dhinac taagana. Waar ganacsatada Habar Jeclooy, dee rag waa cibaadaysteen, saadka u geeya rasaasta, saadkii rasaasta rarada rag waa cibaadaysteen. Midna waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland radiallahu canhu Cabdiraxmaan Daacad, mudane madaxweyne, qaranka aad ka tahay garwadeenka saldhig waxaa u ah nabad. Dee nabadii haddii aynu saynu nabadii nabad baa u ahayde, madaxweyne, qarankaad hogaaminayso nabad baa saldhig u ahayde. Nabadii waa laynala garan waaye, ma yar sugnaa, cagaha ma yar dhignaa? Rag baa inoogu jira furimaha ah. Madaxweyne, madaxweyne, bal adna wax eeg, adna wax eeg. Raggu waa dagaalamayaan, caarka waa difaacayaan iyo xoolaha iyo deegaanada. Madaxweyne, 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 waa kula dareen baanu nahay, daanu nahay shacabkii sida sharaftana kuu soo doortay. Dee jooga waa huwan huwan jooga weyne madaxweyne, aniguna waanu sukno Ilaahay aakhira isaga jannada na geynayo, xisaab la'aan baanu ku gelaynaaye. Nimankaa ku cibaadaysana madaxweyne, iyagaana na soo doontay madaxweyne. Anigu duulimaad ha qaadina baad nagu tiri ciidamada madaniga iyo ciidamada qaranka labadaba. Waxaa tiri duulimaad ha qaadina, cidna kumaanu duulin, laakiin markiina na soo doontay degaam degahaanu kaga siinay madaxweyne.
Waa la faraxsanyay. Ku socda.
Kuwaday saasaan kuwaday dheh.
Waaryaadhehe.
Waa hablo weeyaan iyada iyo afcas fariido weeyaan, fariido weeye dadada.
Diiriye maxaa u soo qaban weydeen? Soo gal baan ku idhi, khadka kilibuu duubaye.
Waar ma lay maqlayaa?
Si fiican.
Aad baan idin sanay hoostaan ka qoslayay ninkii aad qabatay jeegow jeemoogow.
Haa.
Waxaan xasuustaa qolada reer Baydhaba waa kuwan af Soomaaliga karin moogta. Qofka la qabto, qofka la qabto waxay dhahdaan markay dagaal ku jiraan wal qabaday bay dhahaan, wal qabaday, war hebel mee, wal qabaday, waa la qabtay bay ka wadaan moogta.
Waa.
Markaa imaka wal qabaday waa ka dhacday, yaa wafa isla qosolkii baa ka dhamaaday moogta.
Maya.
Ha waa la yaa oni waxaan sameeyo dee Jay Mogo, Jay Mogo
Maya.
Waxaasaa ina soo gelayo inagula dhuuqaya ka waran. Haddaba waa wallahi waa la iska soo qaybayaa abtirsimada, dabeedna waa lagu soo gelayaa. Rag iyo hadda mahmoodin rag oo qudha inay leeyihin maca dumar baa ku jira ka waran. Waa wallahi inan been kuu sheegay.
Dee ninkaa maanta la dilay
Ayuun baad weydiisay waa maqlayay.
ee Sarkaalka ninka labada oriya walaal baanu, labada dumar walaal walaalo weeye.
Allah iraxmaan raaximiin, Allah iraxmaan raaximiin.
Wareere haddii la yara aamuso miyaan hadalka la isu garanayn buu hebel hebel hadal la dhahayo ma dhikacso.
Tabaariga miyaad hadli adiguna? Waa lagu garanayaa soo ma adiga?
Anaa kolley nin muslaamaan oo reer Somaliland waa ahay.
Haa, soo dhawow, bal isu kaaya sheeg xaggaad ka soo hadlaysaa, warkana sii.
Shay mooga adeero.
Inaadeer nin habar jeclaa baan ahay, habar jeclaa baan ahay.
Baasha Dawaco walaalkii
Habar jeclada baad.
Baasha Dawaco walaalkiisa.
War reer Daahir baan ahay, reer Daahir baan ahay.
Maya, maaha, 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 maaha. Hayba Dawaco walaalkii waa nin kale oo inaad Daahir ka baatay.
Inaadeer Cumar Daahir baan sii ahay dee, saasoo dhan waxay jay moogo maxaa dhacay?
Meesha dee ilaa lagu gartaa cidi kaa hari mayse.
Cumar keebaa tay inaadeer caawa way dhaaftay waxaas. Bal Cumar Daahir ciddaad ka tagay sheeg inaadeer.
Hadda dhowr jeer oo horena meesha waa ka hadlay, anu dhowr jeer oo horena meesha waa
Waa tabaarigo, waa tabaarigo.
Waar heedhe.
Tabaarigo, caawa jay moogaana haysta waxa weeyaan inaad sheeg, wallahi baan lagaa reebi karin.
Dee waan ka baxayaa, waan ka baxayaa.
Ilaahay oo kaa reeba mooyaane.
Inaadeer Cumar reer Daahir baan
Inaad Cumar Daahir ka tag.
Guuleed Cumar baan ahoo, reer Cigalaan ahoo, muxuu sii wadaa?
Waa
Nahnaha.
Macaana wax jiga hooyada.
Alla naagta maxaa
Haddana inta dagaalkii naasa weyne war roysan dhigdhaha. Buqdharkeen dagaalkii maanta ka dhacay baan idinka warramaya. Horta Buqdharkeen maanta waa la isku garay. Saa la iskuuli, saa la iskuuli, saa la iskuuli. De ninkii badin jiray iyo ninkii baariga ahaa iyo ninkii bakda yaqaana unbaa dee kaga baxay. Ka baxay taagada dheer. Sax baa idin saa u jabteen. Sax baa idin saa u jabteen. Saddex qodob baan ka hadlayaa caawa, saddex. Horta iminkaan soo galay guriga hawlo jiro awgood. Markaa warka yaree farxaddana waa idinkala seexan kari waaye diirkaygii reer Somaliland ow yaro waro saafiya oo aan huwa idiin soo gudbiyaay. Saddex qodob baan ka hadlayaa caawa. Mid waxaan leeyahay ciidamada madaniga ee SSB. Midna waxaan leeyahay ganacsatada Habar Jeclo ama Habar Noof. Midna waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland radiallahu canhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mid waxaan leeyahay ciidanka madaniga ee SSB, waxaan leeyahay war dagaalama oo saa u dagaalanteen u dagaalama, oo saa waxa raga dagaalanteen u dagaalama, oo saa caarkiina u difaacateen u difaacda, oo saa cadowga u madhiseen u madhiya. Ilaahay baa idinla jiray, ayaanana waa idinla jirtaa. Inaad farxaddu markay ku hayso qosolkaada ceshan karayn. Midna waxaan leeyahay ganacsatada SSB ama Habar Jeclo, war biindho mooyaane nin kale miyaa iska weydeen? Alla kuwaasaa i ciiray, rag baa dhigay furinta, rag baa i ciiray, rag baa furinta dhigay. War ganacsatadii Habar Jeclo xaggaa qabateen Biindho garab iyo gaashaanba waana dhex taagaya madaxweynaha SSB Biindhe. Allah inaadeer Biindho maxaan kuugu abaalgudaa inaadeer tollaayo tollaayo tollaa, inaadeer laandheereysanida, inaadeer gubaysanida, oo inaadeer nala dareensanida, inaadeer wax kasta, inaadeer waa ku jecel lahay. Ciidankaaga dhinac taagatan ku dhinac taagana. Waar ganacsatada Habar Jeclooy, dee rag way cibaadaysteen, saadka u geeyeen rasaasta, saadkii rasaasta rarada rag waa cibaadaysteen. Midna waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland radiallahu canhu Cabdiraxmaan Daacad, mudane madaxweyne, qaranka aad ka tahay garwadeenka saldhig waxaa u ah nabad. Dee nabadii haddii aynu saynu nabadii nabad baa u ahayde, madaxweyne qarankaad hogaaminayso nabad baa saldhig u ahayde. Nabadii waa laynala garan waaye, ma yar sugnaa cagaha ma yar dhignaa? Rag baa inoogu jira furimaha ah. Madaxweyne, madaxweyne, bal adna wax eeg, adna wax eeg. Raggu waa dagaalamayaan, caarka waa difaacayaan iyo xoolaha iyo deegaanada. Madaxweyne, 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 waa kula dareen baanu nahay, daanu nahay shacabkii sida sharaftana kuu soo doortay. Dee jooga waa huwan, huwan jooga weyne madaxweyne, aniguna waanu sukno Ilaahay aakhira isaga jannada na geynayo, xisaab la'aan baanu ku gelaynaaye. Nimankaa ku cibaadaysana madaxweyne, iyagaana na soo doontay madaxweyne. Anigu duulimaad ha qaadina baad nagu tiri ciidamada madaniga iyo ciidamada qaranka labadaba waxaa tiri duulimaad ha qaadina, cidna kumaanu duulin, laakiin markiina na soo doontay degaan degahaanu kaga siinay madaxweyne.
Waa la faraxsanyay. Ku socda.
Kuwaday saasaan kuwaday dheh.
Waaryaadhehe.
Waa hablo weeyaan iyada iyo af casbe Fariido weeyaan, Fariido weeye dadada.
Diiriye maxuu soo qaban weydeen? Soo gal baan ku idhi, khadka kilibuu duubaye.
Waar ma lay maqlayaa?
Si fiican.
Aad baan idin sanay hoostaan ka qoslayay ninkii aad qabatay jeegow jemogow.
Haa.
Waxaan xasuustaa qoladan reer Baydhaba waa kuwan af Soomaaliga karin moogta. Qofka la qabto, qofka la qabto waxay dhahdaan markay dagaal ku jiraan wal qabaday bay dhahaan, wal qabaday, war hebel mee, wal qabaday, waa la qabtay bay ka wadaan moogta.
Waa.
Markaa imaka wal qabaday baa ka dhacday, yaa wafa isla qosolkii baa ka dhamaaday moogta.
Maya.
Ha waa la yaa oni waxaan sameeyo dee jay mogo jay mogo
Maya.
Waxaasaa ina soo gelayo inagula dhuuqaya ka waran haddaba. Waa wallahi waa la iska soo qaybayaa abtirsimada, dabeedna waa lagu soo gelayaa rag iyo hadda mahamoodin rag oo qudha inay leeyihin maca dumar baa ku jira ka waran. Waa wallahi inan been kuu sheegay.
Dee ninkaa maanta la dilay
Ayuun baad weydiisay ma maqlay?
ee sarkaalka Ninka labada oriyo walaal baanu, labada dumar walaal walaalo weeye.
Allah iraxmaan raaximiin, Allah iraxmaan raaximiin.
Waareedhe, haddii la yara aamuso miyaan hadalka la isu garanayn buu hebel hebelow hadal la dhahayo ma dhika cusub.
Tabaarigow, miyaad hadli adiguna? Waa lagu garanayaa soo maha adiga?
Anaa kolley nin muslaamaan oo reer Somaliland waa ahay.
Haa, soo dhawow, bal isu kaaya sheeg, xaggaad ka soo hadlaysaa? Warkana sii.
Shay mooga adeero.
Inaad arnaha ku jeclaa baan hor jeclaa baan.
Baasha dawaco walaalkii.
Habar jeclada baad.
Baasha dawaco walaalkiisa.
War reer Daahir baan ahay, reer Daahir baan ahay.
Maya, maaha, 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 maaha. Hayba Dawaco walaalkii waa nin kale inaad Daahir ka baad tahay.
Inaadeer Cumar Daahir baan sii ahay dee, saasoo dhan waxay jay moogo maxaa dhacay?
Ma meesha dee ilaa lagu gartaa cidi kaa hadhi maysee.
Cumar kee baa tahay? Cumar kee baa tahay inaadeer? Caawa way dhaaftay waxaasi. Bal Cumar Daahir ciddaad ka tahay ii sheeg inaadeer.
Hadda dhowr jeer oo horena meesha waa ka hadlay, anu dhowr jeer oo horena meesha waa
Waa tabaarigo, waa tabaarigo.
Waar heedhe.
Tabaarigo, caawa jay moogaana haysta waxa weeyaan inaad sheeg, wallahi baan lagaa reebi karin.
May, waan ka baxayaa, waan ka baxayaa.
Ilaahay oo kaa reeba mooyaane.
Inaadeer Cumar reer Daahir baan
Inaad Cumar Daahir ka tahay.
Guuleed Cumar baan ahoo, reer Ciglaan ahoo, muxuu sii wada?
Waaye su-aal baan ku weydiinaya, waaye raalliga ahow.
Dhibi ma jirto, boqol boqol weydii.
Reerka la yidhaha Daandameero yay ka yihiin Cumar Daahir?
Daan Dameer.
Daandameero nimanka lagu naanay.
Ismaaciil Cumar waa Ismaaciil Cumar.
Sax baa ti, waa runtaada, waa hagaag. Sii daayo inanka wuu ka baxay.
Waa lagu ansixiyey caawa kadib lagu caawa kadib lagu qabsan ma waa lagu ansixiyey, ku soco.
Waa Muumin Ismaaciil, waa Muumin Ismaaciil.
Hawaan haysta miyaa jaymago? Maxaa tihi daandabeeraa yaa la yari yaa reerkii baad iga
Ana idiin sheegaye, ana idiin sheegaye ninkii
Naanaysi shukriya waa caadi naanaysti.
Ilaa jay magacaaga baxsan.
Waa naanayse.
Amba reerka amba lafteedu naanays bay ilaa laftiisu naanays lahayn ma jirtay.
Dee horta aan ku warramay waa
Way jiraan, waa Muumin Ismaaciil baa la dhahaa, way jiraan.
Waa Muumin Ismaaciil weeye ka wadhe baha washaanay xaqayb la leeyihiin.
Ah, waa Yuusuf Ismaaciil walaaladoodii, waa Yuusuf Ismaaciil walaaladoodii.
Ninkii
Waar jey ma dee bal aninteeda yar dhehe, aan waan kolley dalkii baan jooga, waa xilli dambe oo saddexdii aninteeda yar aan kugu soo
Carmiye. Waa kula hadlaynaa walaal, wada intaa doonta qaad.
Sii daa warka waaye, warka sii daa.
War horta aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahay baa mahadle. Rabadan wanaagsan baan idin rajeynaya in caafimaad ku wada soonteen. Kolley ninka odagaa jiib uga hadaladiisii niman badan baa ka daba tegay, anigu waan ka daba tegaya dhihi maaye, laakiin wuxuu doonayay baan garanayaa oo waa nin waddanka ka maqan baan u malinaya.
Kulligeen insha Allah.
Arjoomogo ninka aad la hadashay Dhulbahante, horta aaminin qof Dhulbahantaay oo maqan iyo mid jooga toona ka jooga. Ana xaqiiqada kuu sheegi maaye, goobtii jooga ka maqanna war beenaa baa laga dhaadhiciyaa, nimankanu ma sheegaan haddii la rogmado. Taa intaasaan kaga tegayaa. Waxaan ku arkayay nin yaabay labadan hadale xaggan iyo xaggan kasoo kala baxaya, dee warkuu ka helayo dadkiisa iyo warkuu dadka ka helayo Dhulbahante isu keeni kari waayo baan ku arkaa. Markaa dhegeysanin wax laguu sheegayo xaqiiqa ma jiraan.
Waan gartay.
War muxuu inoo shiday one face isla oo kuma qofkaasi?
Dee bal dhegeysta waxay leedahay.
Codka sare u qaad.
War waa inantii u kaadi, waa nimce inaga xidho, waa nimce inaga xidho, inanka hadalka u daayo.
Islaan cibaadaysanaysa. Codka sare u qaad, codka.
Waa nimco maaha, nimco maahana, dhegeysta. Waay, ma codkan sare u qaadaa?
Haa, habar jeclaa caawa tumanaysa.
Allah, waa kii Dhulbahantaa, waa kii Laascaanood.
Saacaddaas soo qabsadeen mid kale saacaddaas waxay soo qabsadeen iyo musulmadu waa balaayo. Bismillaahi raxmaan, lama geli karo saacaddaad arkaysaan bay soo qabsadeen.
Miyaad waalan tahay? Habeenkii marka dagaalku dhammaadaa ayda la gelayaayo, maxaabiis iyo dhaawac iyo gawaadhi iyo adduun lagaga yaaca dib loo soo qaadanaya, ka war.
Inaan saacaddaas waxay soo qabsadeen balgle gaadhan oo dhaawac saaran yahay oo meel ku jiray oo wax way go'doon ku ahaa oo dhowr nin magaranaysa ay saaran yihiin.
Hadda waa
Dee warkaad arkaysaan islaami baa ku botalinayo caawa, magaranaysa Qorilugud meeshii loo jiray Buqdharkayn ee ku ciyaaraya.
Waa deegaankoodii. Dagaalkan markay soo gurmadeen 30 minute marka dagaalamay gaadhi bay qabsadeen 30 minute.
War hadda naa waan kula hadlayo.
Horta
iyadoo ay mugdigaa tahay bay soo guranayaan.
horta bad maceeyow, bad maceeyow, muxuu haye, Buqdharkayn maaha deegaanka Solomadow. Solomadow waa Qorilugud iyo wixii Hawd ka xiga iyo wixii galbeed ka soo xiga. Meesha laga Buqdharkayn saddex reer baa dega, waa Cali Barre, waa Cumar iyo reer Yonis.
Anagu Boqordarkayn anagu waxaan ka ereyada waxaan ka baranay, hadda waxaan ka baranay Solomadow maan ka baranay dee.
Buqdharkaynta xaggan oog baa oog baa laga baxaya, ma garatay?
Meel suulamada
Waa runtiisa.
Waa Dhuqdharkayn.
Waa Buuhoodle, Suulamada waa Buuhoodle area.
Buqdharkayn.
Buqdharkayn waxay ku taallaa
maaha Buqdharkayn maaha, dhinacan ay u yaaceen Yeyla Buuhoodlaa.
Maaha.
Suulamadow, Mahdi oo Suulamadow deegaankooda sheegaya waa Buuhoodle area.
Haa, sax waa runtii.
Haa, Solomadow halkaa waxaa degan.
Halkaasay kasoo gurmadeen.
Solomadow
Laakiin gurmad marka la yidhaha iyagaa ugu sokeeya. Gurmad marka la yidhaha iyagaa ugu sokeeya Buqdharkayn ku socda.
Inaadan horta aan idiin sheegay, Solomadow waxaa la dega Yeesif baa la dega.
Wixiiba waa laga gubeeyey, wixiiba waaba laga gubeeyey. Bismillah, waxaad la gubay ciiddaa ka badan.
War calaa ayi xaal, waxaan inankii reer Daahir mee ii soo daayay, inankii reer Daahir.
Hadda NRG magow nagu celcelina magacaawe, anagoo kumana magacaabin haddaad qaadatay oo aan kuu sheegay bes intaan igaga dhaafo.
Yaa magacaaga haddaba ii sheeg, magacaad meesha ku joogtay ii sheeg.
Tabaarig, tabaarig weeyaan, tabaarig weeyaan, Jmogo weeyaan.
Waayo, tabaariga oo soco balaan magacyada garan waaban aniga.
Intaasaan kaga tegaya Jmogo.
Hey everyone, I make money trading online with expert options.
Ummadda intii aad ka garanayso deegaankeenu waraysaan ku dhihi lahaa. Warkoodana daha kaasaa xaqiiqa ay ku hada. Dagaalka nin wadani kooga sheekeeyo horta, Qorlugu dagaal kama dhicine, gurmad ka tegey ayaa aageeda gurmad kale is heleenoo waa la leefay ka ciidankii Qorlugu joogay cidii doonaan ba ahaadaan, reer dhowr reerood bay ahaayeen, waa la leefay. Dagaalku ni waa laba nooc haddaad xaqiiq doonaysaan. Dagaalku sababtuu dhacay ani kooga sheekeeya. Dagaalka dagaal siyaasadeed iyo dagaal xabadeed baa jira. Dowladda Somaliland waxay liiliijinaysay oo soo dhadhaweysay nabad. Kooxa nabadda la dagaalamayaana way jiraan oo diidan inay eeg nimanka Dhulbahantay waxba gacanta kuma hayaan, nabad iyo colaadtuna gacanta kuma hayaan, dhinacooda kama keeni karaan. Waan idin sababeynaya, waan idin sheegaya sida aan nabad iyo colaadtoona u keeni karin. Waa laga dambeeya, waa lasoo riixayaa oo gacan ka shisheeysaa soo riixaysa. Markaa sheekadu maanta waxay ahayd in nabadda Cabdiraxmaan wado sidee baa loo carqaladayn karaa? Haddii la isku dhintana nabaddu way carqaladaysantaa. Kolley ciidamada qarankana weli ka sheekeynayay, haddaan kooga sheekeeyo sidoodii hore ciidamada qaranku maaha, laakiin ciidamada qaranku haddana siyaasadda Somaliland bay ku shaqaynayaanoo ismay biya dhiijin, laakiin waa dagaalameen, xoogaa baa ka dagaalamay. Amar waxaas nabadgelyadaas lala dagaalamayaa. Dagaal micnala mu ahayn, dagaal la filayey mu ahayn, laakiin dagaal culus baa ka dhacay, waa la isku dhintay yeelkadeed, laakiin haddana dhinacooda ay naga khasaariya dhimashaba badan. Kolley u malayn maayana inay dagaal labaad soo celinayaan oo dagaalku intan uunbuu ahaa, wax tuura uunbay ahayd oo nabadda Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland wado lagu kala kicinayo. Marka anigu yaan horta kelmadna aan kooga yara duba taga ciidamada la qaramaynayo, ciidamada la qaramaynayo yaan la yaabin oo isweydweydinna. Cid isku qaban karta oo Somaliland joogta ciidamada waa la qaramaynaya iyo lama qaramaynaya ma jirto. Waa lagu qasbay ciidamada inaan la qarameeyo, laakiin waxaa la isweydweydiinaya duulduulkooda waxa weeyaan ma iminkaa la qaramaynaya ma beraha la qaramaynaya ma saada baa la qaramaynaya. Taana waa laga wada hadlayaayoo reeraha dhaqan baa u taliyo dowladda Somalilandna dee reero dalkoo dhan waa u talisaa, waa laga wada hadlaya. Laakiin ciidamo aan la qaramaynan layskuma hayo. Dee nin aaminsan oo reer Somaliland ma jiro aan Somaliland aaminsanay. Marka waa ku qasbay inuu ciidamada qarameeyo, ciidamo ka dhex jiri maayaan ciidamada Somaliland baan u tirsan aaminsana, caqliga saliimkaana qori maayo.
Tabaarigu su'aalan ku weydiiyo adoo wadan, su'aalan ku weydiiyo walaa adoo wadan doona. Qolooyin innaga ah oo heegaysan oo intaas nafi siyaasadeed ka dhiganaya ciidanka qaranka, haddaan la keenin ciidan kaloo badaalkiisiiyo meeshii sidee loo qarameeyaa oo meesha laga soo saaro la wareegayay, muxuu ahaa, jiidda u dhaxaysa Qorilugud iyo Burcaynta u dhaxaysa wareegaalaysanaya, rag caynkaasi ma jiraanoo heega ahoo innaga ahoo harag muxuu ahaa araggana innaga ka hoostana ibliiska inay jiraan maogti?
Nabi Jmogow, kolley dee dadkeen dhan waa iska garanaysaa, way iska wada hadal cadihi. Bariga markaad eegtana waa kasii hadal cadihiiba. Anigu waxba kuma qarin maaye. Kolley hadalkaaga saan u qaataan kuu sheegayaa inaad xaggayaga ka hadlaysaa kuu sheegaya. Habar Jeclaad warna Habar Jeclaad annagaa reer Daahira ugu mucaaradsaneen ugu fogay. Wallaahi ma jirto Habar Jeclo dowladda ka hor iman karta. Kelmaddaana caawa iga qor, way ku qasban tahay, waanay ku wada socotaa. Sabab waan idin sababeynaya. Annagu ma diidanin dowladda Somaliland hadday Samaroon haysato iyo hadduu Ciise haysto iyo hadduu Gabooye haysto iyo hadday Habar Jeclo haysato iyo hadday Habar Awal haystaba inaan la shaqeynaan ku qasban.
Reer diidan oo Habar Jeclaa kaan ahay baa ugu mucaaradsan oo wallahi kuu garan maaya jiibo. Taasaan kaga baxayaa, haddaad ku qanacday iskaga qanac.
Maya walaal, ku qancay, laakiin is erey qurun baaba ii taagan. Caawa shirkii maxaa loo joojiyey? Shirkii dib loogu dhigay habeen dambe.
New dee waa hawla odayaashu u dhexeeyo, waa buuq iyo adigu isfahan waa un ka dhex jiro dhexdooda. Dee aan muran weyn ahayne ah wixii inuu sii ballaadho wuxuu aad ka hadlaysaa waqtiguu leeyahay baad u baahanaysaa jimogow inaad waqtigaasoo kala geliso.
Waa sax.
Markaa waqti badan unbuu sii baahday baan u arkaa, laakiin dhib weyne kama jirto odayaasha dhexdooda iyo muran iyo Somalilandta kaleba wala waa dadku Israacsan jimogow.
Tabaarigow. Tabaarigow.
Wax kale.
Tabaarigow, tabaarigow, walaal, anigaa labada daamoodba ah oo Ilaahay igu og yahay, labada daamoodbana aad ugu dhuun daloolay. Aabbaha iyo hooyada baa kala ah. Ilaahay aakhiriyo, Ilaahay dembigoodii kii waalidkoodii kii muslimiinta waa dhaafee. Waxaanan kuu sheegayaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa hal laba midig la dhegadeeyey dhanna uma bad qabo.